Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, wasiirka hore caafimaadka Somaliland. Wasiir, ugu horeyn kusoo dhawo Bulsha TV. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho waraysiga haatan. Goordhawey toole waxaa qarax ka dhacay magaalada Buuhoodle, maxaad faahfaahin ka haysaa?
Luqmaan, aad baan ku salaamayaa, waan kaaga mahad celinaya xiriirkaad ila soo samaysay. Waan islaamaya adiga Bulsha TV. Waxaa ka dhacay waxaan dee hore uga dhici jirin Buuhoodle, saad ka wada warhaysaan. Qarax baa salaadii maqrib kadib ka dhacay magaalada, sababay dhimasho iyo dhaawacba. Waa fal xun oo argagixiso, waan cambaareynaynaa falka iyo wixii ka dambeeyeyba. Waxaan tacsi u dirayaa intii ku geeriyootay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan halkan uga ducaynayaa intii ku dhaawacantay, oon Ilaahay uga baryayaa in uu uga dhigo gacan xaqdarro, dhaqsanaa Ilaahay caafimaad u siiyo.
Doctor, eges wasiir Xagla Toosiye, waxaa nagu maqaala ah in qaraxa uu ahaa nin xoghayn uu ahaa Daahir Aweys oo hore Al-Shabaab uga tirsan, haatanna Muqdisho jooga, isla markaasina qofka dhintay ee lala beegsaday qaraxu aanu kasoo horjeeday qaranimada Somaliland oo dhanka maamulka Puntland laga soo diray. Dhowaan waxaad ku sugnayd deegaanka Buuhoodle, maxaad war arrintaasi ka haysaa?
Adeerow, iminka wakti siyaasad iyo dadka dhintay waxay ahaayeen laga hadlo ma joogno. Fal argagixiso fool xun baa dhacay. Waxa weeye naxdin iyo argagax baa Buuhoodle iyo intii la jiirka ahayd ba haysta. Marka iminka waa xaalad baanu ku jirnaa xun oo aan u baahnayn faaqidaad iyo dadka ku dhintay waxay ahaan jireen iyo waxay ahaayeen toona. Dadka dhintay waa dad reer Buuhoodlaa, waa dad ku dhintay fal fulaynimo argagax oo argagixiso. Waan cambaareynaynaa wixii ka dambeeyey iyo wixii geystayba. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo dembi dhaaf, naxariistii jana ka waraabiyo. Dhimashada iminka naloo xaqiijiyey laba nin oo waaweyn oo reer Buuhoodlaa weeye. Dhaawac badan baa jira. Warku kolley wuu kala miirmi doonaa insha Allah, xaqiiqdasana wada heli doonaa. Laakiin waa fal cusub, waa fal cusub oo ku cusub deegaanka. Waa wake up call, waa arrin kolleyba mudan in maaragtay laga tashado sidii aanu mar dambe u dhaceen. Aada iyo aad baan kuu salaamaya, Luqmaano.
Wasiir, intaanad khadka ka bixin, xukuumaddii adigu aad ka tirsanayd iyo horeba Buuhoodle ogamay dhicin. Ma lays odhan karaya xukuumadda madaxweyne Biixi oo caqabado badan la kulantay muddadii ay joogtay waxay ku fashilantay sugidda ammaanka deegaanada?
Luqmaano, aad baan adeer uga xumahay. Xabaala dushood ma siyaasadayn karaa imika, mana kamana hadli karo arrintaa imika. Xagga siyaasaddana uma ridi karo, umana leexin karo. Wax kasta oo sabab u ahaa waxani way iska iman doonaan.